Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka, qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeybi ka noqonaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo bannaanka keenay sababo la yaab la isku dagaaleen Villa Soomaaliya, dhowr qodob oo xasaasiya oo si toosa kaga hadlay, fariin adag oo loo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si xun uu bahdilay markan. Haddaba tillaabooyinka uu ka dalbaday beesha een Daarood xilligan inay qaado ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo tillaabada uu ku hanjabay mar kale inuu dowladda Soomaaliya kula kicin doona. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo cirka isku shareertay. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgalladii ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe oo meel xasaasiya maraya, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay xubno ka tirsan Shabaab inay halkaasi ku dileen. Xog ku saabsanna waan kuusoo gudbinaya muuqaalkan. Sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay dagaalka dowladda Soomaaliya uu kula jiray dhanka siyaasadda iyo tillaabooyin dowladdu ay qaaday, kuwaasi oo guuldaraystay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay inta dowladdu ay ku guda jirtay cunaqabataynta asaga la saaray iyo tillaabooyinka kale ee dhanka militariga dowladdu ay qaaday. Axmed Madoobe waxaa wax laga weydiiyey waxyaabaha dowladda ay ku dagaaleen iyo xilligan qorshaha kaga degsan siyaasadda Villa Soomaaliya iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxa uu tilmaamay waxyaabaha la isku fahmi waayey inay qayb ka tahay howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasuu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigabax inay kagala kulmeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleed dalka, ballanqaadyo dhinacyo kala duwan leh oo u sameeyana ay kaga baxday dowladdu. Axmed Madoobe wuxuu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballan kula galay guutooyin ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya inuu siin doono iyo hub iyo gaadiid dagaal oo laga dejinaya deegaanada Jubbaland, halkaasoo dagaal Shabaab ay kula gelayaan. Wuxuu sheegay wakhti dheer inay ku qaadatay dowladdu arrintaas inay ka jawaabto, iyadoo ujeeddada laga lahaa aan loogeyn, balse xilli dambe uu sheegay ciidamo aan wadan gaadiid dagaal iyo hubna toona oo aad u tiro yar dowladdu inay siisay si Shabaab ugula dagaalamo, taasina ay u cuntami weysay. Dowladduna waxay ku kacday adag kaga xumaadeen, beddelkeedana uu sameeyey ciidamadii inuu hubeeyo, gaadiid dagaalna uu siiyo, Shabaabna furimihii dagaalka ay ugu sugnaayeen uu geeyey. Balse wuxuu sheegay ciidamadaasi awooddii la filayay inay yeeshaan iyo qaabka Shabaab ay ku wajahayeen inaysan dhicin, islamarkaana ay dib kaga soo laabteen furimaha dagaalka. Mar kalena arrintaasi ceeb weyn ay kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan rabin xeeladda dagaalka ee lagu qanacsan yahay ee la doonayo si dhaba in lagu wajaho kooxdan in dalka looga xoreeyo aysan ka goonayn, isagoo ka shaqaynaya tillaabooyin kale, taasi uu rabo dalka inuu kusii joogo muddo 20 sana sida isaguu qorshaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba waxa ay ku fakarayaan in markaasi ay qaataan go'aano u gaara, dalkana wuxa uu gacanta ugu jiraa hay-ad iyo sidoo kale shirkad gaar loo leeyahay aan ku qaldanay. Sidaasi waxaa yidhi Axmed Madoobe oo u muuqda xilliga inuu ka shalaynayo garab istaagga Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa waa xisbiga UDP uu fidiyey. Wuxuuna xilligan u arkaa inay tahay shirkad dalka gacanta ku haysa, taasi oo doonaysa inay la timaado qorshaha keliya ee dalka ay kusii joogi karto sannadaha soo aadan, aysana ka fakaraynin mustaqbalka iyo rajada siyaasadeed ee dalka. Qodobka kale ee ugu weyn ee laysku fahmi waayey ee Axmed Madoobe uu kashifay waa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha heer federaal, kuwaasoo dowladda Soomaaliya dhowaan ay magacowday una xil saartay in doorasho qof iyo coda ay ka shaqeeyaan sidii dalkan ay kaga dhici lahayd. Hogaamiyaha Jubbaland wuxuu tilmaamay in Axmed Madoobe uu kala hadlay dhammaanba madaxda kale ee maamul goboleedyada iyo dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliyaba in qorshaha lagu bixinayo doorasho qof iyo coda ay dhacdo in dowladda federaalka Soomaaliya habkii ugu saxsanaa aysan u maraynin, dowladduna inay ku fakarto in guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada la burburiyo, midka heer federaal keliyana uu shaqeeyo aysan ahayn xilligan mid suurto geli karta, iyadoo dhammaanba saamileeda siyaasadda dalka ay meesha ka maqnaayeen. Intuu ku guda jiray qodobka la xiriiray arrimaha doorashooyinka dalka, wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu dejinayo shax iyo sidoo kale istiraatiijiyad u gaara xisbigiisa UDP, taasi uu ku tilmaamay danta shacabka Soomaaliyeed inaysan ku jirin iyo gebi ahaanba saamileeda dalka ka jirta. Wuxuuna madaxweynuhu doonayay inuu qaado tillaabo weyn uu markaasi diiradda ku saarayay in ujeeddadan ay u hirgasho, balse ay suurtogeli weysay.
Wuxuu sidoo kale Axmed Madoobe sheegay beesha Daarood madaxda ugu sarreysa inay meesha ka maqnaayeen Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, ayuuna tusaale usoo qaatay oo shirkan aan ka mid noqon. Wuxuuna sheegay keligiis inuu ku matalaya siyaasiyiinta beeshaasi shirka. Madaxweynahan uu wax ka weydiiyey sababta loo qancin la'yahay labada maamul goboleed shirkanna ay qayb kaga noqon la'yihiin, maadaama waxaa meesha looga hadlayay ay tahay jaangoynta mustaqbalka masiiriga ee siyaasadda Soomaaliya, dalkana la doonayo doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Wuxuu tilmaamay guddigan inaan la magacaabin, dowladduna ay la timaado qorshe cad oo lagu qancinayo tabashada qaar ka mid a madaxda ay qabaan, taasina madaxweynuhu uu dhagaha ka furaystay. Wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu sheegay gebi ahaanba shirka golaha wadatashiga qarankan uu isaga baxay, Muqdishona dhowr maalin oo kale uu kusii sugnaa, iyadoo la isfahmi waayey, guddiyo kala duwanna loo soo diray iyo siyaasiyiin iyo xubno kale, kuwaas uu tilmaamay inuusan marnaba go'aankiisa kaga laaban ayaga dartood, maadaama uu ka fakarayay qorshaha xilligan u waday iyo tillaabooyinka uu dejinayaba inay ahaayeen kuwo aad u qoto dheer, kagana fakaraya rajada iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Dhanka kale, Axmed Madoobe waxauu tilmaamay xilligan waxa maamul goboleedyada dalka qeybo ka mida iyo Villa Soomaaliya ee wada inay tahay mid aan rajo laga qabin dalka iyo dadkana isugu keeni karaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuuna ku tilmaamay inuu yahay nin qeyb ka ah shirkadda Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku jirta, wuxuuna u arkaa inuu yahay inuu nin uu ku qaldoomay in kursiga ra-iisul wasaaraha dalka uu u dhiiba, iyadoo aysan jirin wax uu gacanta ku hayay xilligan, talada xafiiskiisana ay dhinacyo kale maamushaan. Axmed Madoobe wuxuu ku nuuxnuuxsaday qeybo ka mid a dagaalkii ka dhacay Raas Kambooni, Baardheere iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, wuxuuna sheegay dowladda Soomaaliya inay soo maleegtay mishin iyo qorshayaal la doonayay in gacanta loogu dhiga isaga, sidoo kalena deegaanada Jubbaland qalalaase amni laga hirgeliyo. Balse arrinta la yaab kale Axmed Madoobe uu ka hadlay ayaa ahayd in soo qabashadiisa ay ka dhowdahay asagu in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale la shaqeynayo gacanta kusoo dhigo, marnabana aysan suurtagal ahayn, xitaa wadamada shisheeyana oo ergo ay kasoo dalbatay Villa Soomaaliya uu ka biyadiday, go'aankiisana uu cad yahay kuna dhegan yahay mowqifkiisa, Jubbalandna uu sii joogi doono ilaa inta asagu uu kursigan ku fadhin karo. Ugu dambeyntiina, haddii aragna howlgallo culus ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagaga cusub oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku wajahayaan dagaal ay soo qaadayaan kooxaha hubeysan ee ka tirsan Shabaab, iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka Macawisleyda deegaanada Hirshabelle ku sugan ay wadeen qorshe xoogan oo Shabaab lagula dagaalamayo. Haddana waxaa muuqata dowladda federaalk Soomaaliya inay amniga deegaano dhowaan Shabaab ay soo weerareen ay xaqiijinayaan, kadib markii la fashiliyey iskudayga dhowr weerar oo kooxdan ay soo qaaday kuna doonaysa deegaanada inay ku qabsato. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dhowaan booqday furimaha dagaalka, waxayna halkaasi ay kula hadleen ciidamada xoogga dalka qeybo ka mid a, iyagoo sheegay howlgalka dalka ka socda inuu sii socon doono, islamarkaana diiradda la saari doono sidii loogu guuleysan lahaa ka dhabaynta iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshayaasha howlgallada dalka ka socda. Mudana wararka aad kala socoteen Bidhaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.